Biyihii ay cabaayeenoo nolosha bini'aadmigu ay ku tiirsaneeday ayay bamki amba kala baxeen amba miina iyo ku xireen ay qarxiyeen. Waa bini'aadmi nuucee ah? Horta ogaada, waa gumays. Xataa gumaysi lama dhihi karo, ma lagu tilmaami karo gumaysi xaqiiqatanka. Oo feerso, dalkan gumaysiyaa soo maray, Talyaaniyaa soo maray, Ingiriisaa soo maray, intaasoo gumaysiyahaa soo maray. Ma dhicin, taariikhdana laguma haayo 1000 qofood oo Soomaaliya oo hal daqiiqa nafta la dhaafiye. Way sameeyeen, waa ogtihiin Soobe waan wixii ka dhacay 14-kii Oktoobar, wixii ka dhacay Soobe waa ogeedeen. Taariikhda hasuuq dadka Soomaaliyeed soo maray kii ugu badnaayay ahay. Waxay ahaayeen dadkaas, yay wax ka galabsadeen? Bal fiiri caqiidadooda iyo diintooda iyo iimaankooda iyo dadnimadooda meesha ay maraysaan idiin sheega. Waxay qarxiyeen Beledweyne iyo bam qaateen, bahalki qaateen. Markaasay waxay yidhiheen qabiil Xawaadlo la dhahaa gaalaa. War Ilaahaan idinku dhaar, war qof diinta waa ka bixi kariyaa, laakiin ummaddan oo muslimiina oo meel joogta, xitaa qofka aan iimaanka lahayn oo aan diinta lahayn oo dhagxaha caabudaan, aqliga noocaas kuma soo dhici karin. Iska dhaaf qof aqligeeru joogo bini'aadmiya, iska dhaaf. Waa ummad markaa ummad luntay. Wa feere, mid kasta oo aad qabato ama kuwa dagaalada lagu qabanayo, kuwa ka mid a aayadaa loo akhriyey, diintii waxba ka muusan baran. Xitaa dugsi Qur'aan inaan la geyn kuwa qaarkood ayay 99% u badan yihiin dadka ay isticmaalayaan. In yar oo interest iyo dana kula dhex jirta marka laga reebo, oo dana fiirinaysa dhaqaale si dadka ay u baadaan marka laga reebo. Aayaddii waa loo akhriyey, laakiin waxay sheegaysa waxaan ahaynaa loogu sheegay. Asoo dhagahay indhaha ka xirnuu ku soo gelaa marka, oo adduunya aakhira meel u socda aan aqoon. Dadkaas marka hanuuninay naga rabaan. Dadkaas waxay naga rabaan in bini'aadnimada lagu soo celiyo, wax kasta ee lagula soo celi karana la sameeyo oo uu kan ugu horreeyo.